Maalinta aas-aaska dowlad deegaanka Soomaalida waa iftiinkii u bilowday shacabkeena, waana maalinta cagta la saaray waddadii rajada, isla markaana ah bilowga bog cusub oo taariikhdeena ka mid ah. Waa halku-dhigga xuska 31aad ee aasaaska dowlad deegaanka oo shalay ka dhacay magaalooyin ka mid ah dowlad deegaanka. Gobollada Afdheer, Dhagaxbuur, Doolow, Godey, Jigjiga, Liibaan, Nogob, Qorraxey, Shabeelle ayaa 31 sano kadib markii ugu horreysay si rasmi ah looga wada xusay 23-ka Janawari 1993-dii oo ku aadan maalintii la aas-aasay dowlad deegaanka Soomaalida oo 31 jirsatay. Shacab iyo dowladba looma kala harin madalladan ka kala dhacay gobollada. Dib u milicsiga taariikhdii lasoo maray, marxalado aan la mahdin oo weli aan ka go'in qalbiyada dadka, iyo marxalado kale oo u muuqda kuwo barwaaqo iyo horumar leh, welina ay jirto rajo ka wanaagsan tan maanta.
Taqaanaa go'aamadeenna u gaadhno golayaasheenna dowladdu, hadday heer federaal, haddii heer deegaan baarlamaan yihiin ama kaabineega yihiin, heer gobol hadday yihiin, heer maamul magaalo hadday yihiin, heer degmo hadday yihiin, inay iyagu go'aamadooda oo xora ay qaataan, ayadoo cid faragelinaysa aan jirin, horumarkana hadba intii awoodooda ah ay ka shaqeeyaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah xilligan wixii ka dambeeya inaynu horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo ammaan iyo mataqaanaa deganaanshaheena.
Ilaa iyo 13 madaxweyne uu ku jiray Mustafa Cumar oo hadda talada haya iyo Axmed Cabdi Maxamed oo ahaa ku-meel gaar ayaa soo maray dowlad deegaanka. Inta badan ma aysan dhammaysan muddo xileedkooda oo badankood waxaa la dhigay xabsi xilka kadib. Waxaa ugu muddo xileed badnaay Cabdi Maxamuud Cumar oo hayay intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2018-kii, markii dambena ka soo muuqday maxkamad isaga oo lagu eedeeyey inuu tacadiyo ka geystay dowlad deegaanka.